Aad aad mahadsantihiin dhammaan media meeshaas kugu imaaday. Haddaan ka hadlo dareenkeygii iyo kulanka galabta aan leenahay, waa kulan aad aad noogu muhiimsan, walow laba game aan haysano, balse gameka inaan xaqiijino waa inaan soo baxnaa. Sababta marar qaarna waxaa waaye haddii waalidka uu ka hormaado xataa kubaddan cagta no face waaye. Saaxiibkay Axmed Taaliil iyo Daawud Tawaal waxaa asxaab ku nahay marka banaanka joogno, laakiin 90-ka daqiiqa intay socoto waxaa waa nin walba shaqadiisa howshiisa wataa. Anaga waxaa meesha u imaanay waxay tahay inaan guulaysano, Koonfur Galbeedna ay soo baxdo. Kulanka galabtana waa muhiimu noo yahay. Gari gardaro, geed dheer, geed gaaban waxaa u saarana inaan badino. Calafka ma sheegi kari. Dhigeena Galmudugna waxaan ka sugaynaa inay kubadda qurxoon soo bandhigaan, anagana inaan soo bandhigno qurux badan. Taageeraha waxaan u diray fariin anagoo israacsiinaya uga faa'iidaysanayo inay ciyaarta si nidaam u daawadaan labada taageeraba. Dad walaalo waaye, dad asxaabaan nahay, Soomaali leenahay. Insha Allah hadduu Ilaahay meeshaan wax loo imaaday qof walba dhibco inuu qaato. Intii Ilaahay naga siina meeshaan waa ku qanacsannahay, laakiin dadaalkeena waa inaan guulaysanaa.
Macalin, ciyaartoy baa jira aan ugu caansan kooxdaada oo aan ka soo muuqan shaxda. Haddase warbaahinta qaar waxay leeyihiin kulanka waa u diyaar, shaxda uu ku jira xataa. Bal taageerayaashu waxay isweydiinayaan dhowr ciyaarood kadib ama saddex ciyaarood kadib, laba ciyaarood kadib isku ama ma lagu arki karaa shaxda Koonfur Galbeed?
Aad aad waa mahadsan tahay. Horta haddaan ka hadlo shaxdeena hore, hal nin bisa ka maqan, waa ninka 16 oo injury ku maqan. Inteena kale sidooda waaye, wax naga maqan male. Haddaan soo gudbay ciyaaryahan Isku Aamow, waa sanadka ugu horreysa u imaaday. Waa ciyaaryahan daayar oo 19 jir ilaa 20 u dhexeeyo. Weli wuxuu haystaa fursad fiican uu ku dheeli karo oo maamul goboleedyada soo socda ama tanba uu calaf u yeeli karo. Asiga waqtigiisa wax ka dhiman, waxaa laga yaabaa inuu meeshaan khayr kale oo shar kala maqan yahay. Hadduu fadhina khayr ay u tahay. Insha Allah Isku Aamowna waa ciyaaryahan muhiim ah oo Koonfur Galbeed ka mid ah. Maalintuu imaada asigu weynna insha Allah wuu imaan doonaa Isku Aamow. Ciyaaro kala sii dhiman, waqtiga wuu sii dhimaya. Marka insha Allah hadduu Ilaahay idmo, waa ciyaaryahan mar walbaan ku ilaalsanayn daafacdeeda insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Wallaahi walaaman banono banono sidii cad iyo madow guli gul dor garoonka ko walaa Ilaahay nasi anta qaadan hoylaaro.
Waayahay, waxaa baraha bulshada qabsaday ama buuq badan dhaliyey inaad tahay ciyaaryahan 18 sano jira, 2016-kiina aad ka mid ahayd ciyaartooydii tartanka ciyaarayay. Arrintaas maxaa ku caddayn kartaa ama uga jawaabi kartaa saxaafadda?
Tumisiyadu waa jaraba may ay amdo daamsin sar tumisiyad sana jaraan, laakiin muran qaban in ko saasala.
Wax caddayna marka ma dhici kartaa adigoo 11 sano jir inaad Koonfur Galbeed u ciyaartay tartanka 2016?
Hadeenta hooyada ay warso, maamada ay warso, saasala hadeenta.
Ugu dambeyn, fariinta ugu dambaysa kulanka aad diraysa maxay tahay?
Wallaahi fariin ana diro male, laakiin lamada tiim lama naado oo adugu mayba laa walaa Ilaahay nin qor yanta qaadaan in walaa Ilaahay qor anta qaadaan wal qoran la mare walaa Ilaahay nin qor qaadaan insha Allah.
Bismillahi rahmaani raxiim. Marka hore waxaa halkan ka salaamaya dhammaan saxaafadda qiimaha badan la meeshaan iskugu imaatay si ciyaaraha dalka ka dhacayo ay ugu tabiyaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Haddii aan usoo laabto ciyaarta maantay, waa ciyaar gooni noo ah maadaama xulka kubadda cagta Galmudug ay tahay ciyaarteeda ugu dambeeyay lana inaan dhigeena Koonfur Galbeed. Rajada ugu weyn oo maanta aniga iyo ciyaartooyda aan ku kalsoonaa aan qabo waxay tahay inaan maanta meeshaan ka dhigi doono guul taariikhi ah insha Allah.
Waayahay, waxaa dhacday in kulanka hore aad shan ka mid a shaxdaada aad fadhiisiso. Bal maxaa ka cusub? Yaa dib ugu soo laabtay? Yaa dhaawac kaaga maqan?
Waa mahadsantahay. Hata hore tiimka wax gadaal wax dhaawac oga maqan ma jirto. Dhammaan ciyaartooyda kooxda 100% way wada caafimaad qabaan. Diyaar garowgooda ugu weynna waxay tahay sida maanta ay kooxda kubadda cagta Galmudug ugu guuleysan lahaayeen, taageerayaashooda qiimaha badan leh uga farxi lahaayeen.
Ugu dambeyntii, jamaahiirta Galmudug oo aad garoonka u soo xaadiray maxaa fariin la wadaagay?
Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin waqtigan kulul dhibka jiro, maadaama aa guryihiina qiimaha la naga soo tagteen saa ku dhiirigelidiin, annagana waxaan ku abaalmarin doonaa insha Allah inaan guulaysano oo farxadda aan la wada qaybsano hadduu Ilaahay idmo.
Bismillaah. Marka hore ilaah mahad iskale. Magaceeda Diin Maxamed Daare, ka tirsan maamul goboleedka xulka Galmudug. Dhammaan saxaafaddana waa salaamaya. Run ahaantii geemkii hore xitaa inaan dheeli kara ma malaynin, ciyaarta anoo dhaawaca dheelaayay, kaambiga dambena dhamaysan waaye. Hadda laakiin caafimaad qaba, insha Allah kulanka inaan dhamaystaan rajeynaya inaan badiyo.
Waayaa Diini, kooxdii aad ku faanaysay dabaaldega cajiibka aad ku samaynaysay qarka waxay u saarantahay galabta haddii laga badiyo inay tartanka ee ka harto. Ka ciyaartooy ahaan, adigoo matalaya ciyaartooyda kale garoonka kula geli doonto, maxaa fariin ama ballanqaad u samaynaysaa jamaahiirta?
Wallaahi insha Allah horta maamul goboleedka xulka Galmudug, wallaahi waxaan dhihi karaa maamul goboleedka ugu mucaaradka badan waaye. Maanta shanta maamul goboleed afar maamulood ka mid ah maanta Galmudug gaarto way ku faraxsan waan raadinaya, laakiin insha Allah inaysan dhicin rajeynaa. Maamul goboleed kale oo inay soo baxda sheegaysana gobolkeyga waaye. Hadday soo baxaan hambalyo, haddii haraan waa ka xumahay, sorry.
Diini, waryahanada ugu halista badan ayaa tahay oo wato dowlad goboleedka Galmudug. Wax ma jira oo dhaba u ismaa taageerayaasha Galmudug oo lagu sugaya?
Wallaahi haddii nagala badiyana kubadda cagta saaskaa, laakiin maanta marno ma ku qanci doono xitaa wax bareejo la yidhaahdo. Inaan badinaan rajeynayna insha Allah haddii la yidhaahdo.